Bulshada waxaan ka codsanaya walaalahii muslimiinta inay lugtaan iga caawiyaan, ama dal ha naqato ama dibad ha naqato, in lugta iga caawiyaan xanuunkan oo sanadkii afraad isii jiita maayo.
Aabe Maxamuud Cabdi Nuur 4 sano ka hor xanuun ka asiibay mid ka mida lugihiisa ayaa sabab u noqday inuu noqdo howlgab aan shaqaysan karin. Waa aabe xaas iyo carruur leh, awoodna uma laha inuu u shaqaysto. Dhakhaatiir badan oo gudaha dalka ah oo uu aaday waxay u sheegeen in xaaladiisa wax lagaga qaban karo lacag uusan awoodin. Aabe Maxamuud ayaa ummadda islaamka ah ka dalbaday in laga soo qayb qaato caawitaankiisa.
Lugtaan markaan ka xanuunsaday 4 sano ka hor, xanuunka 4 sano ka hor baa i qabtay. Sanadkii afaraad, 3 sano ka hor baa i qabtay, sanadkii afaraad baa ii socdo. Ilaa waxaa liga geeyay magaalada Muqdisho oo magaa lii geeyey mataqaanaa caafimaad. Intaasoo markaa Muqdisho markaa 3 sano soo joogay, marka haddaan la yidhi mataqaanaa lugtii ee mataqaanaa wixii markaa takhaatiirtii hadda ay magaa ama gooshmo ama mataqaanaa waa qalliin oo mataqaanaa $5,000 iyo $10,000 wax lamid ah, ama dalka ahaat ama dibadda ahaat, dalkii diyaaradaas ka timid. Anigoo markaa iska danyara ahay oo markaa mar hore mataqaanaa nin waayeel oo markaa caruur markaa nin weyn oo markaa 60 jir markaa caruur isku shaqaysa iska ahaa, haddana markaa qarashkii haleeli waayey oo markaa haddana la yidhi markaa lugtiina mataqaanaa 4,000 oo markaa $5,000 markaa la leeyahay qalliinka. Marka waxaan rabaa walaalihii muslimiinta in lugtaas iga soo caawiyaan xanuunkan oo ahay ilaa 4 sano oo igu raagay. Intaadna mataqaanaa qarashare iyo mataqaanaa danyaro leh intaas si gaarsiisay. Waxaan rabaa walaalihii muslimiinta intaad dalqanayso inay markaa mataqaanaa lugtaan laga caawiyo xanuunkan oo ilaa 4 sano isii jiitamayo. Haddana lale mataqaanaa haddana la yidhi mataqaanaa ilaa $10,000 ama $5,000 meesha ugu dambeysa la yidhi. Intaas walaale markaa intay dalka dibadda markaa lugtaan laga caawiyo, intay dalqanayso lugtaan laga caawiyo. Lugta xanuunaysa markaa infection baa markii lugta iga haleelay, lugta infection baa iga haleelay markaa 3 sano ka hor bay ahayd magaalada Boosaaso. Markii Boosaaso wax loogu qabay wax lii dhigay Muqdisho. Muqdisho markaan 3 sano halkaan ku jiro, markii kale waxaa la in gooshmo, in la gooyo iyo in mataqaanaa la qalo caag lagu buuxiyo, labada waa naqaysaa layidhi. Intaan qarashkoodii waa haleeli waayo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.